Gacalo tiiraanya ooyo tagayo ma jooge, waanse kaaga tudhila haddii uu ku taabe ila tiri caashaqa awadaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtihiin waa salaaman tihiin. Taa kabacdi waxaan rajaynaynaa maanta inaan microfonka la dhex marno bulshaweynta ku nool Hargeysa, annagoo weydiinayna su'aalo aan ugu talagalnay dadweynaha. Si kastaba ha noqotee, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulanta ay tahay ama aadna daawato, fadlan aan hanaga tegin adigoo aan share garaynin, aan subscribe saarin. Waad mahadsan tihiin. Mar kale ayaan leenahay kulanti wacan, sharafi korkiina ahaato meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan. Halkani waa channelkii Sakhaawudiin walaalkiina.
Badda sooma jeedaan haddaan baaxad leeyahay armaha armaha ma war waxa yidhi kaa waxa weeye kulci baa yidhi. Isagu wuxuu yidhi baa sheegaya halkaa. Jacayl buu kaga sheekeynaya markaa wuxuu haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin jawaabtay ma yeedheen, haddii aan jacayl jirin jawaabtay ma dhaheen, haddii aan jacayl jirin iifka joora joogtiyo wanaag laguma joogeen.
Waayahay, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ogol xaggii diinta, qur'aanka ilaa halkeed ku gaadhay?
Qur-aanka waa ilaa waxaan dhigtay ilaa 18 jis baan dhigtay.
Ilaa 18. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto aayadda ugu horeysa Suurat Lmulk.
سورة الملك وأخري كرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer. Su'aal kale ku weydiinayaa: haddii gabar hore weligaa noloshaada jecel ku soo maray?
Haa, jacayl fara badan bay soo maray.
Oo ilaa imisa jacayl?
Ilaa saddex jacayl bay soo maray.
Saddex jacayl? Oo kee kugu darnaa?
Ka igu dirna Sacuudigu waxa Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Ayuu ana markii aan joogay waqtiga gabadh Yamaniyada ayaan jeclaaday oo geed weyn gasha. Dabeeto gabadhii waa ka halkaas jacaylkaas way daaray.
Markaa ma guursatay gabadha?
Gabadhaas ma Yamana kuma guulaysan inay guursaday, waa ku guuldaray.
Waa jacaylkii labaad ku qabtana?
Jacaylkii labaadna waxa weeye Xamar.
Xamar?
Haa.
Koonfur baa jecel.
Inaa lilaahi wa inaa inan waxaan ku jeclaaday kuwii barwaawinta reer Baraawe, Baraawe alcadaa.
Wadada caddaa, wadada hay.
Waa ku guuldarraysataana ina guursado.
Waa gartay. Ta saddexaad ka warraysa?
Saddexaad gabadh Hargeysa joogto, reer Hargeysa ayaa ahayd oo wadani ah degaana, waa guursaday, waa ka ilmo dhalay.
Waa ka ilmo dhalay.
Haa, waa ka ilmo dhalay, shan caruura bay leedahay.
Ma jirtaa ereya aad ku cabiri karto dareenkaaga jacaylka berigaas?
Ha, inaa lilaahi.
Haye, ereyada hal iyo labo.
Wax fara badan, inaa lilaahi wa jacaylka aan ku abuuray dee madkadaysa buu isku dhex daray jacaylkii iyo Maanta waa dambudulo.
Maya. Wallahi noo sheeg jacaylkaaga, dareenkaaga, dhib ma laha. Inay nolosha jacayl tahay baan dadku sheegaynaa. Marka adoo raalli ah. Haye.
Waayahay.
Waa gartay. Haye.
Way fara badan yihiin dee jacayl.
Waa gartay.
Si waliba wax buu yidhi.
Waa gartay.
Yaa.
Hal magac xusuusan kartaa berigaas?
Boqolaal baan xusuustaa.
Haye, ilaa waa maskaxda ku daa. Haye.
Yaa maskaxda iida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo tuurayaa.
Haye.
Waa soo tuurayaa.
Waa gartay.
Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, bulshaweyntii waa weli microfonkii la dhex maraynaa. Inaan dhallinyarada ka mid ah magaalada Hargeysa ku nool ayaan rabnaa inaan su'aalaha weydiino. Ku soo dhawow walaal channelka Sakhaawudiin.
Waan kusoo dhaweeyey, walaal.
Magacaaga ku bilaabay?
Mubaarak Haruun baa laydhaa.
Mubaarak Haruun, maadaama nin dhallinyaro aad tahay, waxaan rabnaa inaan su'aalo ku weydiino. Ma dhegaysataa heesaha? Heesaha kuweed ugu jeceshaa?
Heesaha waan dhegeystaa. Waxaana nugu jecelay fanaanka weynaa Cabdihani Xaashi.
Cabdihani Waa gartay.
Xaashi.
Ina Mooge waa tahay. Dadkii horena Ina Moogaad ka taageertaa, dadka dambena Cani Cabdi Cani. Haddii aad nooga soo qaadi karto heestiisa hal ka mid erey, ma xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuustaa hees tiraahdaa "Habeenkii habeen baad seexataa, saqdhexa adigoo hurdaa ayaad soo selashaa" ayaan kasii xasuustaa.
Waa gartay. Ka waran ninkii kale adeerka ahaana hore?
Ina Mooge, Allah, Ina Mooge waxaan ka xasuustaa heestiisii Saxarlaha Fududa.
Saxarlaha Fududa. Erey wax ma ka haysaa markaa?
Waxaan saatur kuu qoli dee salfudeedku waxaa uu jannadii ka soo saaray.
Waa gartay.
Kala saar run iyo been, kala gara sidii iyo caad u ogo saxya maan.
Waa tahay. Bal ka waran qur-aankii, halkeed ku gaadhay qur-aanka?
Qur-aanka.
Waa dhamays.
Hay, Qur-aanka ilaa aduu 10 jis.
Haye, waad ka maqneed baad leedahay. Waayo, ka waran haddaad noo akhrisay suuratul Qulwala, ka waran?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Mubaarak. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa wax ma jeclaatay?
Niyow, dhowr goor haa.
Oo saddex oo dhowr jecel baa soo martay?
Waan soo maray, haa.
Waa gartay, weli nin dhallinyaraa tahay oo dee duniduna waa kugu horreysaa, dhowr jecelna waad soo qadimatee, meesha maxaa ka qaldan bas leedahay?
Niyow, dee horta Horta wixii calaf waa halkiisa.
Jecelku laba ka badan maahe. Waa gartay.
Balse haddana waxaan kuu sheegayaa barnaamijka Sababtoo aniyow dib buuqoodaa batay, moogta.
Waa gartay.
Dad la aqal gashana waxaan ku idhi caana keen iyo hebel ba sidan iyo ilmo yaruma kugula meeraysanaya.
Waa gartay. Maya, dee guurku haddii la guursado mas-uuliyad baa imaanayso, caanii ka badan baa imaanaysaa, laakiin aduu saddex jecel adoo dhallinyarada seed ku bartay?
Way saddex way ka badan tahay babaaban ku odhan karaya, laakiin se haddana waqtigaa kuu saamaxaya. Midoo horta tii koobaad midaanu jaar ahayn ba haydee nagaba soo naga daataa kawdhe, laakiin tii saddexaad baa imika baadi goobaya.
Jecelkii saddexaad baad baadi goobaysaa.
Niyo, waxaan isleeyahay horta islaam weyn jaar ma jir.
Waayahay, marka waxaad leedahay naag lacag weyn, lacag baan doonayaa. Waayo, waa mahadsan tahay inaad lacag aad ugu mahadsan tahay Mubaarak Yare oo isagana inoo soo jeedinaya fikirkiisa, ra'yigiisa. Adeer, ma soo gelaysaa? Mas haye, soo dhawow. Haye adeer, wacalaykum salaam, ku soo dhawow channelka Sakhaawudiin. Ku dhowdahay?
Waan ku dhowahay.
Adeer, magacaaga?
Magacayga Yuusuf Mooge Axmed baa la yidhaah.
Yuusuf Mooge, dadkii hore heesahoodii iyo fanaaniintii aad ka taqaanaa? Yaad ka xasuusanaysaa?
Dadkii hore?
Haa, fanaaniintii hore.
Dee waxba kama noolan, laakiin Cumar iyo Cumar Dhuule, Ina Saleebaan, kuwaasay ahaayeen, waxba se kama noola.
Waa gartay, wax ma ka xasuusan kartaa ereyada aad aad ku jeclaan jirtay berigaad yaray?
Iminka waa layla yaabaya haddii anigoo daadane Aan hees qaado.
haddii aad hees qaado. Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto adoo raalli ah, Qur'aanka ilaa helkee baad ka xasuusanaysaa Qur'aanka halkeesta?
Qur-aanka wax yar.
Waa gartay. Juscama ma gaadha ama juska koowaad?
Waxaan tasbiixda ayuumaan aad u wadaa, waagu igu beriyaa.
Tasbiixda wadaa. Qur'aanka salaada markaad tukanaysa maxaa ku tukataa, suuradaha?
Suuradaha inta lagu tukado.
Waa gartay, maxaa ka mid ah markaad hal suurad soo qaadato?
Suurad?
Haa, ama hal aayadood salaad ku tukato inoo akhri.
Adeer, iminka waan ka mashquulsanahay.
Waad ka mashquulsantaa Qur-aanka?
Maya, waxaan ka mashquulsanahay maskaxdaydaa meel kala haysata.
Waay, adeer, aad umahadsantahay, laakiin
Haddii naag xafiis loo dhiibo oo inay maamul ay ka baqartaan ahayn, aqal ay leedahay ayuunbay ka dhigtaa.
aad iyo aad Weli bulshaweyntii baa su-aalihii weydiinaynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay inaad naga tegin adoo share iyo subscribe saaraya. Weli dadkii baa microfonka su-aalaha la dhex marayna magaalatan. Halkani waa Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Waa mahadsantihiin dadweynaha su-aal weydiinayna. Insha Allah hal iyo laba aynoo dhiman haddii ay soo gelayaan. Soo galo, kusoo dhawow.
Maamo, anigu magacaygu waaba macruufba, soo maad garan? Iminka waa lay wada garan haddaan hadlo. Hargeysa unku kaga gudub. Waxaa la isweydiinayaa baan u malayn dhaqankii hore iyo odayaashii hore iyo kuwan maanta.
Su-aasheeda marka anaa dhex gelaya. Okay, dee qof noloshii cilbaxnimadii magaaladii fanki magaaladii fankana kasoo jeedaa tahay, bal ka waran heesihii hore iyo heesaha dambe, yaad la jaan qaadaa, yaad dhegeysataa fanaanka?
Anigu wallaahi heesihii hore horta fanaaniin badan oo iminka codkooda wanaagsan yahay waa daf. Hase noqoto fankii hore shaandhuu lahaa, waa la kala saari jiray oo waxaa loo kala saari jiray yacni qofka majaajilada ku wanaagsan. Xitaa heesta marka la sameeyo fanaaniintaa lagu wareejin jiray, qofka ku soo baxa iyo heesta qaadi jiray. Marka anigu haddaad heesii horey weydiiso, Dee yaan taageera?
Yaad taageeri jirtay?
Anuu haddaan kuu sheego kuwa taageerayay, dee waad igu qosli haddaan iminka heesahoodii qaar qaado. Waxay haddaan imika waxaan kuu soo qabanayaa xaaskii hore ee Xasan Aadan Samatar, waa Shamse Cumar Axmed. Heesay qaado waxaa jirta ay tiraahdo: "Kulabaleelaydhi isagoo laxaad jirin, wuxuu galowgu luqdiyo foodhida u laliyaa, waa Iguna ladadyada wadnahaygu laqanyada wuxuu la lagdamaya dhaway dheertahay, waa luriya caashaqa.
Waaya, xagga ragga markaad u leexata ka waran?
Heesaha ragga waan jecelahay, laakiin waxaan kuugu xigsiinayaa Shankaroon Axmed Sagal. Heesaha ragga waan jeclaho.
Laakiin xagga dumarkaad adigu badan.
Xagga ragga dumarkaan.
Dadku ma isleeyihiin ku daawan doonaa? Waa dhinac, ma isleeyihiin dadku?
Ya.
Hadhow hadday ku yidhahdaan ka hor dhinac baa tahay oo dumarku baad qaadaysaa, raggina mee?
Raggiina mee? Dee maxaan dhahdaa, wuxuu odhan
Xasan Samatar naftirkiisa ma ka soo qaban karaysaa mise Cumar Dhowle?
Xasan Aadan Samatar haddaan soo qabta, wuxuu odhan jiray: "Tirig baxay la moodiyey xubnato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa igu taran kalgacaalo tiiraanya ooyo tagayo ma jooge, waanse kaaga tudhila haddii uu ku taabe ila tiri caashaqa awadaa ka sooge."
Waayahay, waa tahay, saaxibkaan u tumi doonaa. Niow, dad badan oo maanta soo baxay baad ka cod macaan tahay, wayna ku dhegaysan doonaan. Kolley waxaan rajaynayaa inay kula soo xidhiidhaan oo dad qof u baahan in la dhisaa tahay. Hal su'aal baa rabta ii hadhay, anay la yaab.
Shankaroonoo igu qaali aan sabadka keeno.
Waayahay, soo daa Shankaroon.
Shankaroon haba maba dhaafi karaba. Waxa weeye, waxay Shankaroon Axmed Cali Cigaal ku leedahay: "Adiga ilugayo iluufluufinaye malabniye jacaylka intuu igu la xaadsaday suxuuni la loolayo waana laba lagdoode isma loodin karayo lafahay damqanaye adna ilaa lulawla oo ilaa lulawla aan liibinta gaadh."
Wow, waxaan filayaa waa saaxibka tumo, waa mahadsan tahay. Hal su'aaloo diineed baa ii hadhay. Aan rabaa Qur'aanka ilaa heelkaad ka taqaana?
Alla dee horta Qur'aanku mar haddaynu ku jirno
Dad islaam nahay.
Mar haddaynu dad islaama nahay, Barnaamijkana uu madadaalo yahay.
Waad garanaysaa. Waa ka reebaynaa.
Waan ka reebaynaa.
Laakiin aayad yar soo qaado, qulwala inoo akhri.
Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka noocaana oo ra'yi aruurinta ah waan dadweynaha ku ogaanaynaa, sideed u aragtaa?
Waa barnaamij qiimo badan. Dadku siyaasaddii way ka daaleen, buuqii way ka daaleen. Aniga laftarkaygu dee siyaasadda saan u lahaa un hebel muxuu hebel u hordee oo muxuu ugu yidhi oo maxay ugu tidhi ayaan qudhaydi ku dabqo maantaaba soo degayda.
Maskaxdaadu dee annagu maba ka hadalnaba siyaasad. Soomaalidii o dhan ba siyaasad gashay, siyaasadda farahan ka qaadnay.
Maasha.
Arrimaha bulshada nolosha aynu ka shaqaynaa. Waa mahadsan tahay, waa mahad baan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga aad siisay. Thank you very much. Barnaamijkeeni su'aal weydiinta maanta halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Qaybtiisa koowaad, qaybo badan buu yeelan doonaa. Waa qaybtiisii koowaad ee ku saabsan su'aalaha noocaana. Meel kastoo aad joogtaan waa salaaman tihiin. Idinkana wax idinku nahay idinka daawashadiina iyo sheergarayntiina. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaadan naga tegin adoon barnaamijkeena sheergarin. Waa walaalkiina Sakhaawadiin, channelkuna waa Sakhaawadiin. Waa tahay, waa mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.